Galabtaa si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood koobka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool, kuwaas oo ay fooda isku dari doonaan 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka koobkani gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay sudwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Fu'aad Axmed Cali Haybe.
Maanta ayuu furmayaa, waa alxamdulilaah. Kooxaha ka qayb gelaya waan u hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay waxaa guulaystay gobolka Sool, waxaa guulaystay degmada Laascaanood, waxaa guulaystay qaranka Somaliland. Run ahaantii innagoo dhan baa guulaysanay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada runtii ballantii loo qaaday ee siyaasadda wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee xukuumadda Kulmiye way fulisay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahadnaqayaa kan maaritaanka aad u maraysaan. Runtii waxay ka turjumaysaa horumarka gobolkan ka socda.
Wanaagsan, bishu waa 26, waa maalin Khamiisa. Waxaanu joognaa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood. Waxaa hadda xagga nagula sugan cid kasta oo ka soo qayb gashay, waa salaamayna. Waxaa ka qayb geli doona 16 kooxood, waana afar gruub. Wuxuu socon doonaa 31 cisho insha Allah. Tartankaasi si fiican bay noogu dhammaan doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood, iyagoona ku dheeraaday ahamiyadda uu koobkani u leeyahay bulshada gobolka Sool iyo tan magaalada Laascanoodba.
Soomaalida waxay tiraa ishii bugtoy ku bikacso. Maanta dee waad aragtaan, waxay la tahay isha idin macallina. War jiraaba cakaaru imaan baa la yidhi, war dhafoor buu ku yaalaaba Soomaalidu tirahdaa. Warku waa cad yahay maanta. Runtii halkaa waxaynu isugu nimid in Sool Cup aynu ka furno maanta. Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool inaan maanta si toosa u furnay oo si official uu u furan yahay koobkii Sool Cup ee 16-ka kooxood ciyaaruhu kasoo qaybgelayeen, ayna inoo san qabaqaabisay wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dhammaan agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bolisigiisa ay tahay in dhallinyarada la jiheeyo hadday mustaqbalkoodii ayahooduba tahay. Madaxweyne, aad baa umahadsantahay, waa kaa haynaa haddaan reer Sool nahay. Waxaan dadweynaha Sool ka codsanaynaa inay nabadgelyada adkeeyaan.
Maanta farxad bay noo tahay golaha deegaanka Laascaanood iyo dowladda hooseba in magaalada Laascaanood uu ka furmo tartan ay ku tartamayaan 16 kooxood oo heerka koowaada. Farxad gaaray noo tahay. Waxaa laga yaabaa magaalooyin kale oo badan inaanay ka jirin tartankan. Waxaan u rajaynayaa dhallinyaradan kula ballamayaa inay si xalkasnimaa, inay si edeble garsoorkiiyo maamulkaba ula shaqeeya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimo waaxeedka wasaaraddaasi iyo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaraddaasi.
Dhammaan mas-uuliyiinta kale ee meeshan isugu yimid garoonka Cabdi Bile Stadium oo maanta uu ka furmayo tartanka Sool Cup, runtii aad baan ii salaamayaa iyo bulsho weyntana daawanaysaba. Waxa weeyaan hadalka nuxurkiisa iyo tartankan runtii waa la sii sheegay. Waxaan doonayaa inaan maxada xagga runtii ka caddeeyo uun tartankan oo ka mid ah tartamo kale oo badan oo noociisa oo dalka ka dhacaya inay maaragtay bahalkii runtii aan ku hambalyeynayo.
Waxaa farxad noo ah maanta inaynu dhex taagannahay garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo aynu ku daahfurayno tartan ay ka soo qayb galayaan 16 kooxood oo ka dhisan caasimaddan Laascaanood ee gobolka Sool. 16-kaa kooxood oo waxaan u rajaynaynaa guul 16-koodaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Tartankan waa tartan aan ugu tala galnay dhallinyaradu inay isku barato, inay isku dhex gasho, waa horumarinta isboortiga. Gobollo badan oo kale ayaa tartamadan oo kale ka dhici doonaan. Iminkana aanu ka soo qabannay sida gobolka Sanaag oo ciyaaro kala duwan aanu ka soo qabannay iyo gobolkan Sool oo maanta aynu taagannahay. Kelmad baan halkan uga faa'iidaysanayaa oo xisbiyada mucaaradka oo ka hadlay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha habeen xalayto kulan la isugu yimi inay yidhahdeen wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhadeedii qaarna waxay joogaan Soomaaliya, qaarna waddankaba way ka baxeen. Waxaan u malaynayaa malaha xisbiyada mucaaradku waxaanay kala garanaynin waddanka xuduudihiisa iyo meeluhu yahay.
Sanaag iyo Sool dee waa Somaliland, malaha Soomaaliya u haystaana taa iyagu taa ku qaataan.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxa ay ku jirtaa howlgal aad u ballaaran oo tartanka dhallinyarada kubadaha dalka kor loogu qaadayo. Runtii waxaan ugu talagalnay in dhammaan gobollada dalka lagu ciyaaro kubado qurux badan oo tartamadu gaadhaan oo sisman dalka wasaaraddu ugu shaqayso oo gobollada o dhan laga wada shaqeeyo. Tartanada iminka labada waxaa laga fudinaya gobollada bariga, Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, dhammaantood waxaanu ka wadnaa koob isdaba joog oo runtii aan ugu talagalay in dhalinyarada ku dhiirigelino oo si habsamiya u socda. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay heegan u tahay inay fuliso amaradii iyo ballanqaadadii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ugu ballanqaaday inuu maskaxda iyo garaadka dhalinyarada kobcin doono xilligii ololaha ku jiray. Runtii ololihii uu idiin ballanqaaday maanta uu idiin fuliyay. Badan oo ka mid a dadka mucaaradka u hadlaa waxaan u malaynaya maangaab yihiin oo u yaqaanaan dadku haddii Hargeysa gudaheeda laga shaqan waayo inay dalkii laga baxay. Ninkii xalay hadlayay ee lahaa wasaaraddii ma joogto, Soomaaliya qabatay, malaa Soomaaliya wuxuu yaqaanaa Laascaanood inay Soomaaliya ka mid tahe. Waxaan u malaynayaa haddii xaafad ka mid ah Hargeysa u yaqaanaa Somaliland. Runtii waxaanu leenahay wasaaraddii way joogtaa, way shaqaynaysaa, indhahaagoo shana ayay shaqaynayaan, dee bulshaduna waa ka markhaati, reer Laascaanoodna way arkayaan.
Ugu dambaynna koobkan ayaa socon doona muddo 30 cisha, iyadoona ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha gobolka Sool. Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.